Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawo doontaanna daawadayaal waxaa ugu dooran: faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal ciidamada Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqdabeyl ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ugu baaqay in baaritaan lagu sameeyo qaabkii uu u dhacay weerarkii lagu qaaday Caws Weyne ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana xilkii waxa uu ka qaaday mid ka mid a golihiisa wasiirada. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu ka digtoonaado inuu mar kale weerar uu kusoo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku maqli doontaana daawadayaal waxa uu noqonaya toogasho ka dhacday magaalo ka tirsan waddankaasi Maraykanka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqdabeyl ee gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ee deegaanka Yaaqdabeyl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaana waxaa la sheegay in ciidamada kumaandooska Danab ay ku dileen ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta dowladda uu xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad ee kumaandooska Danaba, Carab Dheeg Axmed. Taliya Carab Dheeg ayaana waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada ay halkaasi ay ku burburiyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Yaaqdabayl ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha uu hadlayay ayaana waxa uu yidhi: ciidamada kumaandooska Danaba, gaar ahaan ururka shanaad ee howlgalka sifaynta kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi ayaana waxa uu ka dhacay dhulka howdka oo ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida oo u sheegay warbaahinta dowladda. Howlgalkani ayaana waxa uu kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay saacadihii lasoo dhaafay ay weerar ay ku qaadeen deegaano ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyadan ciidamadu ay ka wadaan deegaanada Jubbada Hoose ee maamulkaasi Jubbaland ayaana waxa ay kusoo aadayaan xilli ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay guud ahaanba ay ka saaraan ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ugu baaqay in baaritaan dheeriya lagu sameeyo sida uu u dhacay howlgalkii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo qaadeen Al-Shabaab oo kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduuda. Weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamina ayaa shalayta subaxnimadii hore waxa uu ka dhacay saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduuda, halkaasi oo dhowaana Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda. Sida aan xogta ku helnana, weerarkaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Caws Weyne waxaa ka dhashay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay qabsadeen askar noolnool iyo weliba gaadiid dagaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana tacsi ugu horreyntii waxa uu u diray helada ay ka baxeen ciidankii ku geeriyooda weerarkaasi, waxa uuna caafimaad u rajeeyey askartii weerarkaasi ku dhaawacmatay. Sheekh Shariif ayaana sidoo kale waxa uu ku baaqay in baaritaana dhaba lagu sameeyo qaabkii loo maareeyey iyo sidii uu u dhacay weerarkii Caws Weyne, waxa uuna si gaar ah oo ugu baaqay guddiga difaaca baarlamaanka si ay u baaraan dhacdadaasi halkaasi ka dhacday. Waxaan ku baaqayaa in baaritaana madax bannaan lagu sameeyo qaabkii loo maareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caws Weyne, waxaana si gaar ahaan ugu baaqayaa guddiga difaaca baarlamaanka si ay baaritaana dhab ah ay ugu sameeyaan sidii weerarkaasi ciidamada badan lagu laayay oo u dhacay iyo saraakiishii ciidanka u xil saareed aaggaasi, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban. Weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caws Weyne ayaa waxauu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnay ee muddooyinkii dambe soo gaaray ciidamada dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii waxa uu ka qaaday mid ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii waxa uu ka qaaday wasiir dowlihii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedka Hirshabelle, Sharmaake Xasan Gani. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu ku sheegay in wasiirka uu xilka uga qaadayo shaqo gudasho la-aan, waxaana wararkaa soo baxaya ay sheegayaan in labada mas-uul muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhexeeyey khilaaf xoogan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu maamulka Somaliland hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.
Oo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan inay mar kale weerar ay kusoo qaadaan deegaanada SSC. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdirasaaq Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu uga digay isku day mar kale oo weerar uu kusoo qaadayo deegaanada maamulka SSC ee Khaatumo. Hogaamiyaha SSC ee Khaatumo oo jeediya khudbada dheer ayaana waxa uu sheegay in si deg deg ah ay uga jawaabi doonaan duulaan kasta oo mar kale ay kusoo qaado Somaliland, isagoona caddeeyey inaysan weerari doonin ayaga deegaanadooda ay joogaan. Muuse Biixi waxa uu u muuqdaa weli inuu ooman yahay colaadda, laakiin waxa aan leeyahay ciidankii iyo dadkii cashir ayay ku dhigeen, laakiin mar dambe ha nagu soo noqonin oo duulaan kale ha ku soo qaadin deegaanadanada, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdirasaaq Firdhiye. Cabdirasaaq Axmed oo Cali Firdhiye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii ay la galeen maamulka Somaliland ay kaga qabteen 280 maxaabiisa, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, sidoo kalena ay dhaawaceen 42 kale. Waxa uuna sheegay inay weli dhankooda ay isxakameynayaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdirasaaq Firdhiye ayaana sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka reer SSC inaysan ku soo laaban magaalada Laascaanooda. Hogaamiyaha SSC oo sii hadlaya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland ay waxyaabaha qarxa ay ku aaseen meelihii laga saaray. Waxa uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay usoo diraan kooxo baaritaan ku sameeya fariisimihii ay ka kiciyeen ciidanka Somaliland. Cabdirasaaq Axmed oo Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu Somaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan mar kale inay weerar ay kusoo qaadaan deegaanadooda iyo guud ahaanba meelaha ay ka arrimiyaan SSC Khaatumo, asagoona sheegay inay mar kale ay la kulmi doonaan dhibaato adag, midaasna ay ka digtoonaadaan intaysan weerarka aysan soo qaadin ka hora. Waxa uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay gacan ay ka geystaan dib u dhiska burburkii soo gaaray goobihii adeega bulshada iyo weliba guud ahaanba magaalada Laascaanood, kuwaasi oo uu sheegay in Somaliland 8 bilood ay duqeynaysay. Ugu dambeyntiina qodobkeena dibadda ayaa waxa uu noqonayaa toogasho salka ku haysay sarnacib ayaa waxay ka dhacday mid ka mid a magaalooyinka ku yaala dalkaasi Maraykanka. Nin hubaysan ayaa toogasho nacayb ku salaysan waxa uu ka geystay magaalada Jacksonville ee gobolka Florida, wuxuuna toogashadaasi si kulul u cambaareeyey madaxda dowladda dalkaasi Maraykanka iyo qeybo kala duwan oo ka mid a bulshada ku dhaqan cariga iyo Maraykanka. Booliiska ayaana waxa ay sheegeen in nin dhalinyara oo caddaana oo weerar uu ku qaaday baqaara lagu magacaabo Dollar oo uu rasaas oo huwiyey dad halkaasi ku sugnaay. Baqaarkaasi ayaana waxaa ku sugnaaya dad aada u fara badan, isagoona si gaar ah u beegsaday dad madow ahaa. Inta la xaqiijiyey, saddex qofood oo madow ah ayaana ku dhimatay halkaas weerarka uu geystay ninkaasi. Waxaana ninkani cunsuriga markii uu dilka uu geystay kadib la sheegay inuu iskaga baxsaday goobta oo dilka uu ka geystay. Duqa magaalada Jacksonville ee Donald Degan ayaa waxa uu sheegay in toogashadani uu geystay ay ahayd mid cunsurinimo ku salaysan. Waxa uuna tacsiya ugu diray ehelada iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadkaasi weerarka uu ku dila ninkaasi uu ku sheegay inuu ahay mid cunsuriya. Guud ahaanba daawadayaal, warkii koobnay ka daawanayseen Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin khasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeyso 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaan. Waxaa laydinka codsanayaa in dadkaasi aad u turtaan.
Caalamkan aan ku noolnahay dhacdooyin badan aa soo dhacaan, dhul gariira dhacaayo, dagaal la sokeeya dhacaayo, laba wadanaa isku duuli dagaal ka dhex mari karaa. Marka dad badanaa barakacayo, dad badanaa marka magangeli doonana meel meeshaan ka fiican naftay la cararayaan, meel meesha ka fiican ka roon inay aadaan. Marka Soomaaliya sharcigaasi dastuurka ku yaalaa, hadda hindi sharciyeedkaasna wuu jiryaa. Loo baahan yahay dadka markay meesha la dejinayo, haddiiba meeshaan meel dad leeyahay ay tahay, guri dad leeyihiin ay tahay, deegaanku waa las yaqaanaa oo dadka isla degan iyo say dhulka u kala leeyihiin way is yaqaanaan.
Marka dadka maamulkii loo tagay iyo elderskii lagu soo qaxay ee la dul loo yimid, lasoo maciinbiday, lasoo magansaday, ayaga naftarkooda waxa lagu waajib saarnaa waxay tahay inay wargeliye ay u sheegaan qofkan, yidhaahdaan si kumeel gaaraad meeshan usii deganaanaysaa. Haddii ninkii iska lahay dhulkaasi uu yimaado ama qofkii iska lahay dhulkaasi uu yimaadana, qofkan fursad la siiyo, fursadaasoo ah uu ku guuri karo meel meeshan macnaha kaga bedeli kalatooda uu degi karo oo in la deji karo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurta geliya hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.